Waxqabadka iyo hirgalka Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland ee sanadkii galbaday ee 2019 waxa ugu mudnaa la dagaalanka sicir bararka iyo qiimo dhaca shilinka, dejinta sarif bararka iyo kor u qaadidda qiimaha shilinka, samaynta iyo hindisidda xeerar cusub iyo wax kabeddelka iyo kaabista xeerarkii hore, shirweynihii ugu horreeyey ee baananka iyo hay'adaha maaliyadeed ee Somaliland, maalgelinta mashaariicda dowladda oo iyaduna markii ugu horraysay Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland maalgeliyey, iyo diiwaangelinta lacagaha dhoofa. Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la aasaasay si rasmiyan albaabada loogu furay hilaadii sanadkii 1994-kii, kaasi oo lagu aasaasay xeer u gaara. Waxaana Bangiga Dhexe ee Somaliland u taagan yahay bixinta adeegyada ilaalinta xasiloonida lacagta si loo hubiyo xasiloonida ascaarta iyo suuqyada, ilaalinta xasiloonida nidaamka maaliyadeed ee guud ahaan dalka, dejinta siyaasado lagu kobciyo dhaqaalaha waddanka iyo weliba bixinta adeegyada bangiya ay dowladdu u baahan tahay sida lacag dhigashada, deynbixinta iyo wixii la mida. Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland sidoo kale waxa uu dalka ku leeyahay 12 laamood oo ka furan magaalo madaxyada iyo degmooyinka dalka iyo 12 waaxood. Xarunta guud ee Bangiga Dhexe ee Somalilandna waa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa u suurto gashay inuu xakameeyo xeerka sixir bararka oo hoos ugu soo dhacay 4% bishii Disembar ee sanadkii 2019, halka uu ka taagnaa 18.3% bishii Abriil ee 2018. Waxaa kale oo Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland ku guulaystay inuu kor u qaado qiimaha shilinka Somaliland 21% marka la barbardhigo qiimaha doolarka Maraykanka, waxaanu sicirka shilinku si nidaamsan u fadhiistay 8,500 oo shilin halkii dollarba, taasi oo soo celisay kalsoonidii iyo haybaddii ay bulshadu ku qabtay cumladooda qaranka. Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland isagoo gudanaya waajibaadkiisa asaasiga ee ugu xil saaran yahay qaranka, oo ay ugu horrayso ilaalinta xasiloonida ascaarta iyo la dagaalanka sicir bararka iyo siyaasadda xukuumadda uu hogaamiye madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu sanadkii galbaday ee 2019 qaaday tallaabooyin shacabku mahadiyeen oo kor loogu qaadayay qiimaha shilinka Somaliland, kaasi oo qiimo dhiciisu culays weyn saddexdii sannadood ee u dambeysay ku noqotay sidii laf dhuun gashay saamaynteedu u wada gaadhay bulshada reer Somaliland, gaar ahaana dadka danyartaa.
Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa inaday sixir bararkan wax laga qabto. Wuxuu dhabarka ka jebiyey maxay heday dadkii danyarta ahaa. Shilinka Somaliland maxaa loo soo saarayey? Maa la iska daaya haddii dollar wax lagu iibsanayo? Sheekadii way ka baxday faraha, hadda waxay taagantahay in laysboobo.
Sixir bararka marka laga hadlayo ama price fluctuation waa disvalue ku dhacay dhaqaalihii, ku dhacay lacag shilinkii Somaliland. Runtii arrintaas hadday saa ku socoto, dee waxaa dad dabaqada hoose ama waxaa suurtagal inay meesha ka baxdaba.
Waxaanu leenahay haddii Ilaahay ka dhigo, haddii Ilaahay ka dhigo, had walba maayo, haddii Ilaahay ka dhigo dunida in hoos loo eego dadka waxay taal daran baa jira, waxa xoolihii ka baxeen baa jira, haddee bakuure wax magaalada jooga ku bakti ayaa jira, haddee bakuurnaya wixii Ilaahay ku siiyo maad ka dheragtaa. Laakiin sixir bararkaanu ka hadlayna, sixir bararka ha la jabiyo, xood hoos haddaa ha loo dhigo.
Hawsha hortaala waa laba qodob ee aan waajahayna, inkastoo hawlo badan yaaliin, haddana waxaan priority ka siina waxa weeyaan shilinka Somaliland inaanu dejinno sicirkiisa oo uu noqdo hard currency-ga Somaliland oo laga maarmo doolarka iyo cumlada kale. Qodob kale waxa weeyaan inaanu xakamayno sicir bararka aafeeyey Somaliland. Labadaas challenge ayaa imika noo yaalla oo aanu doonayna inaanu saaro priority-ga. Habkii loo maamulayay aqoonteedii iyo tabaheediiba waanu naqaanaa.
Haddaba isagoo Baanka Dhexe ka duulaya arrimahaasi iyo sidii loo xakamayn lahaa, waxa uu hoggaanka Baanka Dhexe hindisay sameeyeyna tallaabooyin la xidhiidha siyaasadda lacagta iyo tallaabooyin maamul ama sharci. Baanka Dhexe waxa uu ku guulaystay in sanadkii galbaday ee 2019 inuu dheeli tiro xaddiga lacagaha gelaya suuqyada, gaar ahaana lacagta shilinka Somaliland, si loo xakameeyo isbedbeddelkii sarifka korna loogu qaadayey qiimaha shilinka Somaliland.
Waxaa muuqata inaad dejiseen sanadkaa dhaqaalihii sarifkii doolarku inuu hoos u dhaca mooye inaanu kor u kaco. Taa ummadduna way idin og tahay, annana waa idin ku hambalyaynayna.
Sarifku xaalado badan buu soo maray iyo isbeddel badan. Wuxuu ka bilaabmay 5,000 oo shilin, maantana wuxuu marayaa 800 iyo 8,300 oo shilin halka dollar. Sanad ka hor milyan iyo something buu ahaa jaaniska, laakiinse waxaa iska yeeshay dowladdan uu Muuse Biixi madaxweynaha ka yahay. Taas Guddoomiyaha baanka iyo agaasimiyaha baanka, labadaas ayaa saddexaa ayaa fadhiisiiyey inay hoos soo dhigaan.
Baanku waxa uu sanadkii 2019 markii ugu horreysay ka iibiyey suuqyada lacagaha lagu kala beddesho lacag shilinka Somaliland, kadib markii aada u kacday baahida loo qabo lacagta shilinka Somaliland, hoosna u dhacay baahida lacagta qalaad ee doolarku. Baanku waxa uu soo xareeyey lacago badan oo ah lacagta qalaad ee doolarka, isagoo ku iibsaday lacagta shilinka Somaliland. Bishii Sebtembar ee 2019 qiimaha doolarku waxa uu hoos u dhacay agagaarka 8,400 oo shilin halkii doolarba marka la barbar dhigo bishii Maarj ee sanadkii 2018, oo markaa sarifku uu taagnaa qiimo ku dhow 11,000 oo shilinka Somaliland ah halkii doolar, taasi oo gaadhsiisay kor u kaca qiimaha shilinka Somaliland heer ka sarreeya 21% muddada sanadka iyo barhka ah. Tusaale ahaan, jaantuskani waxa uu muujinayaa heerka celcelis ee bilaha iyo qiimaha isubeddelka lacagta shilinka Somaliland iyo doolarka Maraykanku soo maray marka laga soo bilaabo bishii January 2018 ilaa bishii Disembar ee 2019. Banka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ka howlgalay fulinta wareegtooyinkii lagu socodsiinayay korna loogu qaadayay qiimaha shilinka Somaliland, isagoo ka duulaya awooddiisa lagu qeexay xeerka Baanka Jamhuuriyadda Somaliland ee xeer nambar 54 2012. Baanka Dhexe waxa uu sanadkii 2019 soo saaray wareegtooyin lagu sugayo dhaqangalka wareegtooyinkii soo baxay 2018 bishii January 20-keedii, taasi oo lagu amray si kor loogu qaado isticmaalka lacagta shilinka Somaliland in shirkadaha Telesom iyo Dahabshiil adeegyada Saad iyo eDahab ay joojiyaan lacagta doolarka ah ee lagu shubayo telefanada wixii ka yar $100, kana saaraan nidaamkooda doolarka. Amarkani waxa uu wax weyn ka taray kor u kaca qiimaha shilinka Somaliland oo maanta aad wax loogu iibsado. Sidoo kale waxa uu sanadkii 2019 Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland wareegto ku mamnuucay in shirkadaha Golis iyo Hormuud oo laga leeyahay waddanka Soomaaliya ee adeegyadooda lacagaha la iskugu diro uu ka dhex shaqeeyo gudaha waddanka Somaliland. Waaxda siyaasadda lacagta ee Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay si joogtaa dabagal ku samaysaa heerka sarifka ee suuqyada Jamhuuriyadda Somaliland si loola socdo waxyaabaha keenaya kor u kaca amba hoos u dhaca heerka sarifka lacagaha qalaad ee suuqyada. Waxaanu baanku tallaabooyin ka qaaday sariflayaal si sharciga baalmarsan uga ganacsanayay heerka sarifka iyo kuwo kale oo wakhtigaasi sarifka hadba kor u qaadayay. Guulahaasi waxay farxad iyo xamaasad geliyeen dadweynaha iyo dowladdaba. Kor u kaca ballaadhan ee ku yimid qiimaha shilinka Somalilandna waxa uu si toosa u anfacay nolosha danyarta iyo bulshada dakhligooda ku hela shilinka Somaliland, sida ciidamada qaranka, shaqaalaha dowladda, xoolo-dhaqatada, beeralayda, kalluumaysatada, muruqmaalka iyo wixii la mida. Sicir bararku waxa uu ahaa aafo qaran oo Somaliland haysatay muddo dheer oo maaro iyo xal waara loo waayey, taasi oo hoggaanka Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland ku guulaystay inuu xasiliyo suuliyana dhibtaasi.
Waxaa hawshaa fuliyey guddoomiyaha baankii, agaasimaha tiimka aduu magacowday oo ka soo baxay hawshoodii xilkoodii. Haddayna iyagu jirinna wakiilay kaa yihiin oo iyagaa ummadda matala.
Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu bishii August 2019 daraasad uu ku sameeyey 194 goobo ganacsi oo ku yaala magaalooyinka Hargeysa, Berbera, Burco, Caynaba, Ceergaabo, Gabiley iyo Boorama. Meheradahaasi waxay iskugu jireen hudheello, bakhaaro, dukaamo, kaalmo shidaal, iskuullo iyo wixii la mid a. Iyadoo xog ururintaasi ay guud ahaanba meheradaha kala duwan ee ka howlgala Jamhuuriyadda Somaliland 82% ay ku dhuftaan sicirka halka doolar 8,500 oo shilin ama tiro ku dhow, taasi oo muujinaysa inay isla jaanqaadeen miciishadda iyo hoos u dhaca ku yimid qiimaha doolarka. Banka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu sanadkii 2019 uu ku guulaystay in kor loo qaado bilicda guud ahaan ee laamaha Baanka Dhexe ee gobollada dalka oo dhan, waxaana la hirgeliyey in dib u habayn, casriyeyn iyo kordhin dhismayaal cusub lagu sameeyo laamaha xarumaha Berbera, Laascaanood, Gabiiley, Ceerigaabo, Burco, waxaana lagu kordhiyey dhismayaal kala duwan iyadoo loo cuskanayo baahiyaha ay laamahaasi qabaan, sida xafiisyo, hoolalka shirarka, khasnado casri ah oo lagu keydinayo lacagta iyo dib u casriyeyn dhammaystiran oo lagu sameeyey dhismayaashii jiray. Dib u habaynta iyo casriyeynta lagu sameeyey laamaha gobollada ee Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay aada u soo jiidatay indhaha bulshada Somaliland, waxayna ay beddeshay sawirkii marka hore laga qabay Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo guddoonka Baanka Dhexe ee Somaliland uu ammaan weyn ku heleen. Isla sanadkan 2020 waxaa Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland u qorshaysan in la dhiso laba laamood oo cusub oo lagu kordhin doono laamaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasi oo kale ah laanta Tog Wajaale iyo laanta Oodweyne, oo guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi uu sanadkii hore ee 2019 uu soo dhagax dhigay.
Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo uu fulinaya siyaasadda xukuumadda ee ku wajahan horumarinta iyo kobcinta dhaqaalaha dalka, waxa uu maalgeliyey markii ugu horreysay mashaariic kala duwan oo ah horumarin iyo maalgelin lacageed isugu jirta, taasi oo ku baxday lacag dhan 11 milyan oo dollarka Maraykanka. Mashaariicda uu Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland uu fidiyey waxaa ka mid ahaa jidka isku xidha Burco iyo Ceerigaabo, dayactirka biriishyada Burco, dib cusboonaysiinta madbacadda qaranka, qalab casri oo loo soo iibiyey wasaaradda isgaadhsiinta, dayactir iyo qalabayn lagu sameeyey wakaaladda biyaha ee Burco, gaadiid iyo qalabayn ciidanka debdemiska loo soo iibiyey, iyo mashaariic kale oo halbowlow ah dhaqaalaha dowladda. Waxaa xusid mudan in sanadkii 2019 uu yahay markii ugu horreysay ee taariikhda Somaliland uu Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland uu mashaariic uu maalgeliyo.
Waxaan ammaan khayralcaadiya oo aan hore looga baran Somaliland dusha ka huwinayaa Baanka Jamhuuriyadda Somaliland, oo aan isleeyahay waa tallaabo hore loo qaaday. Haddii baankii Somaliland maanta $200,000 lacag ku dhow ku investgareeyey wakaaladda biyaha, oo weliba leh wakhti go'an oo ah hal sano inay lacagtaa ku soo celiyaan, waa horumar la gaadhay.
Waxaa runtii maanta aad iyo aad maalin qiimo badan oo dhammaanteen farxad inoo ah in lasoo kordhiyey e-shilling ama in mushaharkii shaqaalaha dowladda electronic looga dhigay oo qofka howl fududayn loo sameeyey. Runtii waan aad iyo aad runtii ugu mahadnaqaya ama ugu hambalyaynayaa bangiga dhexe iyo wasaaradda maaliyadda iyo cid kastoo kala shaqeysa runtii in hawshani la bilaabo, in nidaamkii oo adduunyada u guurtay oo ah online-ka nidaamkaasi oo loo guuray in xukuumaddiina u guurto.
Hanaanka e-shilling oo ah hanaan elektroniga waxa uu ogolaanaya shaqaalaha dowladda iyo macaamiisha kale ee Baanka Somaliland ee lacagtooda ku jirta xisaabta ay ku leeyihiin Baanka Somaliland inay ka wareejiyaan xisaabtooda una wareejiyaan xisaab kale. Tusaale ahaan, macmiilku waxa uu ku wareejisan karaa lacagta xisaabtiisa ku jirta adeegyada e-Dahab iyo Zaad. Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, si uu u hirgeliyo tallaabadan, waxa uu heshiis la galay shirkadaha Telesom iyo Dahabshiil ee adeegyadooda Zaad iyo e-Dahab, si la isku ogolaysiiyo hanaanka e-shilling iyo hanaanka labada shirkadood, si macmiil waliba uu ugu isticmaalo xisaabtiisa e-shilling labadan adeeg kolba ka uu ku xidhan yahay. Hanaankani waxa uu hirgelintiisa lagu bilaabay wasaaradda maaliyadda iyo hay-adda shaqaalaha dowladda, waxaana dhowaan la gaadhsiin doonaa shaqaalaha dowladda ee jooga gobollada iyo degmooyinka dalka. Hanaankani e-shilling waxa uu meesha ka saari doonaa hanaankii hore ee shaqaalaha dowladda ay mushaarooyinkooda ku heli jireen, waxaana uu sahli doonaa in liiska shaqaalaha dowladda laga saaro wixii caagla ah amba dadkii magacyada kale ku shaqaysan jiray. Dhinaca kalena, waxa uu hanaankani usoo kordhin doonaa macaamiisha iyo shaqaalaha dowladda inay si fudud u heli karaan mushaarooyinkooga iyagoo aan waxba laga goosan, xafiisna aadin.
Maanta waxaynu daha furaynaa adeega e-shilling oo ku cusub Jamhuuriyadda Somaliland. Afrikana waxaan filayaa dhowr dal inna laga hirgeliyey oo aan badnayn. Waxaa barnaamijkan isa kaashaday Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, shirkadda Dahabshiil iyo shirkadda Telesom, oo aan odhan karo labadaa shirkadood waa garbaha uu ku duulayo barnaamijkani. Barnaamijkan waxaa looga jeedaa shaqaalaha dowladda oo dhan in xisaabaad looga furo baanka dhexe oo 15 laamood ku leh gobollada dalka oo dhan, Miseelac ilaa Ceergaabo, Laascaanood, Burco, Berbera, Caynaba, Hargeysa, gobol walba waxaanu ku leenahay laan. Markaa shaqaalaha in laamaha looga furo xisaabo oo dabeetana mushaharkooda loogu hagaajiyo xisaabtiisa bishu markay dhammaato oo ay toos ugu dhacdo.
Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ay weheliso wasaaradda maaliyadda ayaa soo qabanqaabiyey shirweynihii ugu horreeyey ee baananka iyo hay-adaha maaliyadeed ee Somaliland, kaasi oo ka qabsamay magaalada Hargeysa 22-kii ilaa iyo 23-kii bishii Juun ee sanadkii hore. Mawduuca guud ahaan lagaga hadlayay shirweynahaasi ayaa ahaa dhiirigelinta adeegyada baananka iyo hay-adaha maaliyadeed iyo fudaydinta helitaanka adeegyada maaliyadeed ee dalka.
Dalkuna yaynu nahay, hay-adaheenna midba mar bay abuurantay, qaar baa sharciga ka horreeyey. Marka waa dee qof koraya iyo caadadii. Maanta meel baynu maraynaa, Ilaahay mahadiya, ay wasaaraddii maaliyadda iyo bank gaadheen heer ay kulmiyaan dhammaan hay-adihii bahdii maaliyadda, deetana ay ka wada tashadaan si ay dalka u horumari lahaayeen, iyagoo iskaafshanaya, isla qeexaya dhibaatooyinka jira, isla fahmaya sida dhibaatooyinkaa lagu gudbayo.
Si wada jira.
Ujeeddada ugu weyn ee shirweynuhuna waxay ahayd in la darso fursadaha iyo caqabadaha ku gadaaman hanaanka maaliyadeed ee waddanka, isweydaarsiga aqoonta iyo khibradaha adeegyada ay bixiyaan baananka, shirkadaha caymiska, xawaaladaha, shirkadaha bixiya maalgelinta yaryar iyo shirkadaha tiknolojiyadda maaliyadeed ku shaqeeya. Shirkani waxa uu isku keenay dhammaan daneeyayaasha hanaanka maaliyadeed ee waddanka oo isugu jira in ka badan 200 oo ergey oo ka soo qayb galay. Sidoo kale waxaa ku jiray shirweynahani saddex dood wadaag oo ay wada qaateen khubro arrimaha maaliyadda ku takhasusay. Dhinaca kale waxaa jiray carwo ganacsiyeed barbar socotay shirka oo ay hay-adaha maaliyaddu ku soo bandhigeen adeegyada ay bulshada u hayaan.
Haddaba waxaa shirweynahan qaran ka soo baxay qodobada hoos ku qoran. Kow, in la dardargeliyo wada shaqaynta dhammaan hay-adaha maaliyadeed ee waddanka, iyadoo si wada jir ah loo beegsanayo qorshayaal qaran oo la xidhiidha horumarinta iyo kobcinta dhaqaalaha Somaliland. Two, in la dejiyo qorshaha horumarinta hay-adaha maaliyadeed ee dalka, Financial Sector Development Strategy. Saddex, in bangiyada iyo hay-adaha maaliyadeed ee waddanku ay door muhiima ka qaataan kobcinta dhaqaalaha, shaqo abuurka dhalinyarada iyo koritaanka iyo korinta maalgelinta ganacsatada yaryar iyo haweenka. Waxaa la isla qaatay in ay tahay muhiim in kor loo qaado isla markaana wacyigelin dheeraad ah lagu bixiyo kobcinta fahamka bulshada ee adeegyada maaliyadeed. Shan, waxaa shirweynahan laga qiray dadaalka qiimaha badan ee uu wado Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland ee la xidhiidha diyaarinta shuruucda saamaxaya habsimo socodka hay-adaha maaliyadeed ee waddanka. Waxaa sidoo kale Baanka Dhexe lagu dhiirigeliyey inuu dhammaystiro shuruucda hadda gacanta lagu hayo ee lagu dardargelinayo habsimo socodka hay-adaha maaliyadeed. Lix, waxaa shirweynahan lagu xusay inay Somaliland soo dhoweynayso isla markaana ay dadaal ugu jirto sidii waddanka looga furi lahaa baanan caalami ah, kuwaas oo wax weyn ku soo kordhin doona dhaqaalaha waddanka iyo isdhexgalka shaqaale ee caalamiga ah. Toddoba, waxaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha shirku ay bogaadiyeen horumarka baaxadda leh iyo hal abuurka ay sameeyeen hay-adaha maaliyadeed ee gaarka loo leeyahay, waxaana lagu booriyey inay halkaasi ka sii wadaan dadaalka, isla markaana ka jawaabaan baahiyaha kala duwan ee bulshadu rabto. Ugu dambayn, waxaa la isla qaatay in shirweynahani uu noqdo shirweyne sanadla ah oo sanad walba mar la qabto.
Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu sanadkii 2019 diyaariyey islamarkaasina ka shaqeeyey sidii loo heli lahaa xeerar lagu hago hay-adaha iyo suuqyada maaliyadeed ee dalka. Waxaanu Baanka Dhexe curiyey saddex xeer oo cusub oo kale ah xeerka maydhista lacagaha, xeerka xawaaladaha iyo xeerka hababka lacag bixinta qaranka. Sidoo kale waxa uu wax kabedel iyo kaabis ku sameeyey xeerka Baanka Dhexe iyo xeerka baananka Islaamiga, iyadoo aanay Baanka Dhexe ka gudbin labada xeer ee kale ah wax kabeddelka iyo kaabista lagu sameeyey xeerka baananka Islaamiga iyo qabyo qoraalka xeerka hababka lacag bixinta qaranka. Xeerka xawaaladaha ee xeer lambar 86/2019 waxa uu golaha wakiiladu ay ansixiyeen 11-kii bishii afraad ee 2019, waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu dhaqan geliyey 2-dii bishii sanaad ee isla sanadkii hore. Xeerka maydhista lacagaha waxa uu dhaqan galay dabayaaqadii sanadkii 2019, waxaana uu xeerkani wax ka tari doonaa habsami u socodka hay-adaha maaliyadeed iyo guud ahaanba dhaqaalaha dalka. Xeerkani waxa uu ka hortegi doonaa in gudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland lagu isticmaalo lacagaha la maydho islamarkaasina lagu maalgeliyo argagixisada guud ahaan. Xeerkani waxa uu abuurayaa isla xisaabtan dhammaystiran oo ku aadan dhammaanba lacagaha soo gala iyo kuwa ka baxa dalka. Isla sanadkii 2019 Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu dhammeeyey wax ka beddelka iyo kaabista xeerka baanka oo dhaqan gal ahaa 2012-kii. Xeerkan oo la waafajiyey halbeegyada caalamiga ah iyo dhaqan wanaagga wax ka beddelka iyo kaabista, waxa uu xeerkani hadda uu hor yaallaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland si loo horgeeyo golaha wasiirada ansixin, kadibna loogu gudbiyo golaha wakiilada. Qabyo qoraalka xeerka baananka oo isaguna muddo hore ay golaha wakiiladu ku soo celiyeen madaxweynaha si xukuumad ahaan ay u soo saxaan qodobo khilaaf ka taagnaa, halkaasi oo madaxweynuhu u soo gudbiyey Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland si uu u soo saxo qodobada khilaafku ku jiro. Kadib markii Baanka Dhexe saxay qodobadii muranku ka taagnaa, islamarkaasina ay isla qaateen daneeyayaashii xeerku, Waxa uu baanku mar kale uu horgeeyey xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland una gudbiyey isla sanadkii hore 2019 qabyo qoraalka xeerka baananka oo dhammaystiran. Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu sanadkii 2019 turjumaad iyo dib u eegis ballaadhan ku sameeyey qabyo qoraalka xeerka lacag bixinta qaranka, xeerkaasi oo qiimo weyn ugu fadhiya guud ahaanba qaranka, gaar ahaana Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland. Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland isagoo gudanaya waajibaadkiisa aasaasiga oo ay ka mid tahay ruqsadsiinta, diiwaangelinta baananka iyo hay-adaha maaliyadeed, sida ku cad qodobka afraad faqradiisa afraad xarafka ra ee xeer nambar 54/2012, ayaa sida ka muuqata jaantuskani waxaa markii ugu horreysay Baanka Dhexe ku guulaystay inuu diiwaangeliyey, ruqsad siiyey, nidaamiyeyna dhammaanba hay-adaha maaliyadeed ee dalka sanadkii 2019. Mana jirto wakhti xaadirkani hay-ada maaliyadeed oo aan ruqsad ka haysan Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland uu ruqsadda u cusboonaysiiyey dhammaanba baanankii hore ee dalka, halka sanadkii horena la diiwaangeliyey bangiga Amal Bank oo ku soo biiray baanankii hore u jiray. Shirkadaha caymiska ee waddanka iyaguna hore uga howlgeli jiray oo markii hore ahaa saddex shirkadood, dhammaantoodna waxaa loo cusboonaysay ruqsadda ay ka haystaan Baanka Dhexe. Waxaana isla sanadkii hore ee 2019 ku soo biiray laba shirkadood oo Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland ruqsadda siiyey. Si kor loogu qaado helitaanka adeeg maaliyadeed oo shacabku ay helaan, waxa uu Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland uu dhiirigeliyey amba fudeydiyey shuruudaha ruqsadsiinta shirkadaha bixiya maalgelinta yaryar. Waxaana shirkadaha bixiya maalgelinta yaryar hore uga diiwaan gashanaa Baanka Dhexe laba shirkadood oo iyaguna loo cusboonaysay ruqsadaha, waxaana isla sanadkii hore 2019 baanku ruqsadda siiyey laba shirkadood oo cusub. Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland isagoo fulinaya howlaha shaqe uu igman yahay, islamarkaasina ilaalinaya badqabka hantida dadka, waxa uu diiwaan geliyey dhammaanba adeeg bixiyaasha lacagta telefoonada la iskugu diro. Waxaanu hore baanku u diiwaan geliyey adeegga Saad, iyadoo isla sanadkii 2019 loo cusboonaysiiyey ruqsaddii. Waxaana sidoo kale ruqsad la siiyey labada shirkadood ee eDahab iyo Golis. Xawaaladuhu waa hay-adaha maaliyadeed ee ugu cimriga dheer hay-adaha maaliyadeed ee dalka Somaliland ka howlgala, waxaanay muddo dheer u adeegayeen bulshada reer Somaliland, waxaanay si weyn uga qayb qaateen dibudhiskii waddanka, iyadoo aanay noo dhisnayn hay-ado dawliya oo maamula hay-adaha maaliyadeed ama aynaan lahayn shuruuc lagu maamulo adeegyada. Bishii Abril ee sanadkii 2019 waxaa baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland si aqlabiyada uu ku ansixiyey xeerka xawaaladaha ee xeer lambar 86/2019. Xeerkani oo ujeeddadiisu ay ahayd hubinta iyo xaqiijinta habsami u socodka iyo maaraynta ka ganacsiga xawaaladaha dalka. Sida shaxdani ka muuqata, waxa uu Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland hore uga diiwaan gashanaa 16 xawaaladood. Waaxda korjoogeynta hay-adaha maaliyadeeda baanku, iyadoo oo dabaqaysa xeerka xawaaladaha ee dhowaan la ansixiyey, waxa ay diiwaan gelisay afar xawaaladood oo cusub oo ku soo biiray kuwii hore. Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland sidoo kale waxa uu sanadkii 2019 uu hirgeliyey xafiis diiwaan geliya dhammaanba lacagaha caddaanka ah ee ganacsatada qaybaheeda kala duwan ay kala dhoofaan madaarka Cigaal International Airport wixii ka badan $10,000. Isla sanadkii 2019 diiwaangelinta lacagaha dhoofa waxay wax weyn ka tartay xal u helidda dejinta suuqyada lacagta dalka, isagoo Baanka Dhexe uga faa'iidaystay xogahaasi dejinta sicir bararka. Ugu dambayntii, Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa u qorshaysan sanadkan 2020 inuu sii wado xasiloonida iyo deganaanshaha qiimaha shilinka Somaliland oo uu ku hayo agaarka 8,500 oo shilin halkii dollarba. Waxaa kaloo qorshayaasha sanadkan ee Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ah inuu heerka sixir bararka ku hayo inta u dhaxaysa 5% ilaa iyo 10%, heerkaasi oo ah mid ku macquula marka loo eego duruufta dhaqaale ee cusub ee ku soo kordhay caalamka oo idil.